Qisadeenna maanta waxa ay ku bilaamaysaa wakhtigii Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu. Ayaa waxaa jiray nin miskiin ahaa oo aamin alle ka cabsi badan ahaa. Miskiinkaasi waxa uu xoolaha u raaci jiray nin uu addoon u ahaa oo aad bakhayl u ahaa, aadna ugu adkaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa miskiinkii waxa uu u yimi sayidkiisii, waxaanu ku yidhi: "Sayidkaygiiyow, waxaan u baahanahay dayn, waayo waxaa iga xanuunsanaysaa xaaskaygii, daynna waa laygu leeyahay." Sayidkii waxa ugu jawaabay miskiinkii: "Wax aan ku amaahinayaa ama aan ku siinayaa haba yaraatee ma jirto oo aan ka ahayn waxaad cunto ama aad cabto." Miskiinkii waa uu bariyey, balse sayidkiisii waa uu ka diidey. Miskiinkii waa uu iska soo baxay oo Allaah ayuu baryey. Waxa uu yidhi: "Ilaahayow, adunbaa dhibaatadayda xallin kara." Waa uu soo baxay oo sidii caadada u ahayd xoolihii ayaa uu foofgeeyey oo uu kaynta u kaxeeyey. Nasiib wanaag, kaynta waxaa dhex marayey amiirka mu'miniinta inankiisii Cabdilaahi iyo saaxiibkii oo safar ah. Waxa ay go'aansadeen in ay halkan ku nastaan, waayo cadceedda ayaa aad u kullayd. Ninkii miskiinka ahaa oo xoolihii la jooga ayaa waxa uu ku soo baxay Cabdilaahi bin Cumar iyo saaxiibkii oo geed hoos fadhiya. Waa uu salaamay. Salaantii ayaa ay ka qaadeen, waxaanay ku yidhaahdeen: "Soo dhowow oo kaalay oo cuntada nala cun." Balse miskiinkii waxaa ugu jawaabay: "Allaha idiin barakeeyo ee waan soomanahay." Cabdilaahi bin Cumar waxa uu ku yidhi: "Cadceeddu aad ayaa u kulushahay, meeshuna waa saxaro, xoolana waad la joogtaa, ee sidee u sooman tahay?" Miskiinkii waxa uu ku yidhi: "Allaah ayaan ugu dhowaanayaa oo cadceedda kulaylkeeda ma arko." Cabdilaahi bin Cumar waa uu la yaabay ninka Alle ka cabsigiisa. Waxa uu ku yidhi: "Niyahow, cunto nagu filan ma sidanno ee waxaad naga iibisaa xoolaha mid ka mid a, qiimaheedana aanu ku siinno." Miskiinkii waxa uu ku yidhi: "Ma awoodo, waayo xoolaha ma lihi ee sayidkayga ayaa leh." Cabdilaahi bin Cumar waxa uu ku yidhi: "Sayidkaagu kuma oga, neefka qiimaheeda qaado, sayidkaagana waxaad u sheegtaa inuu kulaylka dartii neefkaasi u dhintay ama yey cunay." Miskiinkii waxa uu yidhi: "Subxaana Allah, may wallaahi, taasi ma dhacayso." Cabdilaahi bin Cumar waxa uu ku yidhi: "Ma waxaad ka cabsanaysaa in sayidkaagu ku ogaado?" Miskiinkii waxa uu ku yidhi: "May wallaahi, kama cabsanayo, ee haddii iminka sayidkaygu i rumaysto, aakhiro maxaan Alle la hortegayaa ammaanadii lay dhiibtay in aan khiyaamay?" Cabdilaahi bin Cumar waa uu la yaabay. Ninkii miskiinka ahaa waa uu iska soo baxay, xoolihiisii ayaa uu iska soo carrowsaday, waxaana uu yimi gurigiisii. Qisadii ayaa uu xaaskiisii uga sheekeeyey. Xaaskiisii waxa ay ku tidhi: "Haddii aad neefkaa iibin lahayd, waa aynugu filaan lahayd, daynkana waa aynu iska bixin lahayn." Miskiinkii waxa uu ku yidhi: "Subxaana Allah, oo ma sayidkayga ayaa aan khiyaamaa?" Xaaskiisii waxa ay u jawaabtay: "Sayidkaagu isaga ayaa ku khiyaama oo aan waxba ku siinin, ee haddii aad iibin lahayd waxaad u qaadan lahayd daynka aad ku leedahay sayidkaaga, waayo waxba kuma siiyo." Miskiinkii waxa uu yidhi: "May wallaahi, taasi weligeed dhici mayso." Xaaskiisii waxa ay ku tidhi: "Carruurteennii waa ay gaajaysan tahay oo gaaja ayay la seexdeen, waxaan siiyana ma hayo, biyaha aan dabka u saaray waxa aan ka ahayn ma hayo." Miskiinkii waxa uu yidhi: "Waxaynu iibinaynaa ridayna keliyaata." Xaaskiisii waxa ay ku tidhi: "Oo sidee ayaynu u iibinnaa rida keliyata ee aynu adduun ka haysanno?" Waxa uu ku yidhi: "Allah ayaa meel kale inaga irsaaqaya." Habeenkii sidii ayaa ay ku seexdeen. Cabdilaahi bin Cumar iyo saaxiibkii waxa ay soo galeen magaaladii. Waxa uu raadiyey Cabdilaahi ninkii addoonka lahaa, waana uu helay. Ninkii waxa uu weydiiyey Cabdilaahi cidda uu yahay iyo waxa uu rabo. Cabdilaahi waxa uu ku yidhi: "Waxaan ahay amiirka mu'miniinta wiilkiisii." Ninkii waa uu naxay. Waxa uu ku yidhi: "Amiirka mu'miniinku maxa uu wiilkiisa iigu soo diray ee aan sameeyey?" Cabdilaahi waxa uu ku yidhi: "Isteji, wax dhibi ma jiraan ee waxaan kuugu imi arrin ku saabsan addoonkaaga." Ninkii waxa uu ku yidhi: "Oo miyaad taqaanaa addoonkayga?"
Cabdilaahi waxa uu jawaabay, "Haa, oo shalay ayaannu kaynta ku kulannay." Ninkii waxa uu Cabdilaahi ugu jawaabay, "Addoonkaygu waa qof xun oo cay ayuu bartii ula istaagay." Cabdilaahi waa uu yaabay, "Waxaan kugu imi inaan addoonkaaga kaa iibsado." Ninkii haddana waxa uu ku jawaabay, "May, addoonkayga iibin maayo, waayo addoonkaygu waa nin wanaagsan oo runsheeg badan, aaminna ah." Cabdilaahi waa uu la yaabay ninka waxa uu ku dhaqmaayo. Waxa uu ku yidhi, "Ma habboona qof sidan u xun in uu shaqeeyo, ee waxaad jeceshahay dalbo aan kaaga iibsado." Sidii ayaa Cabdilaahi bin Cumar uu ku iibsaday addoonkii, balse addoonkii habeenka waxba ma uu ogeyn. Salaaddii ayaa addoonkii waxa uu soo kaxeeyey ridii ugu tala galay inuu daynka iskaga bixiyo, waxaana u keenay ninkii daynka ku lahaa oo uu ku yidhi, "Ridan u qaada daynkii." Balse ninkii daynka ku lahaa waxa uu ku yidhi, "Ridani waxay taraysaa haba yaraatee ma jirto, waayo waa weyd oo daynkayga kala badh xitaa ma bixinayso." Miskiinkii waxa uu ku yidhi, "Qayb u qaado, inta kalena waan kuu keenayaa." Balse ninkii waa uu ka diiday, waxaana ku yidhi, "Haddii aad imika isiin weyda daynkayga, waxaan ku geynayaa maxkamadda." Iyagoo halkii isku haysta ayaa waxaa gurigii soo hor istaagay Cabdilaahi bin Cumar. Balse miskiinku ma garanayo inuu ninkan yahay Cabdilaahi bin Cumar, amiirka mu'miniinta inankiisii. Cabdilaahi gurigii ayaa uu soo galay, waa uu salaamay. Salaan ka bacdi waxa uu weydiiyey miskiinkii in uu garanayo. Miskiinkii waxa uu ugu jawaabay, "Haa, waan ku garanayaa, waxaa tahay ninkii shalay toole cuntada iigu yeedhay." Balse ninkii deynka ku lahaa ayaa waxa uu miskiinkii ku yidhi, "Ninkan aad la hadlaysaa waa amiirka mu'miniinta wiilkiisii Cabdilaahi." Miskiinkii waa uu naxay oo waa uu yaabay. Waxa uu ku yidhi, "Iga raalli noqo, waayo shalay toole ayaa igu kaa horraysay." Cabdilaahi waxa uu ku yidhi, "Dhib ma laha." Waxa uu weydiiyey ninkii, "Dayn inta in leeg ayaad ku leedahay miskiinkan?" Ninkii waa uu sheegtay qiimihii. Cabdilaahi si dhaqso ah ayaa u siiyey lacagtiisii. Miskiinkii waa uu farxay, aad ayaan ugu mahad celiyey. Cabdilaahi waxa uu sheegay in uu xor yahay oo uu ka soo iibsaday ninkii xumaa ee bakhaylka ahaa. Ninkii miskiinka ahaa aad ayaa ugu mahad celiyey. Waxa uu ku yidhi, "Aad ayaad u mahadsan tahay, dhibaato ayaad iga fayday."